Dadkii ka soo barakacay deegaanka Bariire iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaalad nolol xumo ku haysata deegaanka Lafoole. Si xaaladda ay wajahayaan loo qiimeeyo, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay weheliyaan guddoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole, ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada iyo taliyaha saldhigga ayaa maanta kormeer qiimeyna dadkan ugu tegey. Qaar ka mid ah dadka xaaladda nolol xumo halkan ku haysata ayaa inooga warramay dhibaatooyinka ay wajahayaan iyo meelaha ay ka soo barakaceen.
Dad dhibaataysan oo masaakiin ah oo go'dan ku jiraan nahay, tuugsiyaan ku noolnahay, dhardhaqoobaan ku noolnahay, inta kale waa iska xanuunsannahay. Qof naftagaydan waa xanuunsanahay, sis Ilaahay ugu ogaya korma uu kaca kara, waa wareeraa, dhiig yaraa i hayso, daawo ma haysano. Waxaan kasoo barakacnay Bariire, Bariiraan kasoo barakacnay. Ilma agooma waa wadanaa, dad cuuryaan waa wadanaa, waa dhibaataysannahay. Hooyo macaanayna soo gaara, Ilaahay garabkiina Allaha galo, wax kheyr qabana Allaha idiin sahlo.
Gaartiina u baahanaa una dad dhibaataysanagnaha, waana owlaadna waa haasanaa oo beri yatiima ahna waa wadanaa. Ninkii wax noo taray garabka anaa la qabta, waa baahanaa, waa gaajeysanaa, bacna ma haasano, beri wax aan haasano, raashinna ma haasani, dhar aan guduna hataa waa u dhibaataysanaa. Walaalayaalo, waa mahadsantiin 100%, gacanta anaa la qabta, waa gaajeysanaa.
Baahan iyonaytay intahoona haay yaa ol iyonaytay abaarnaha ku hoorni baahanana haayta ini onaytay isan hani deertano nataakuleytano guriga erseegtay onaytay baadki onaytay biyoogana isan ogaatano unun hanonga tabaataysana siindo aayana yaa ini onaytay isan hani deertanga walaalayaalow yaa fadaana kase ini onaytay haddana may fadaane biyo mahaysan erse onaytay unu karsadaan mahaysan nanki kartago baha kartago ka hawaay magalka goday goday baha goday goday ka helaan baha waay ya gobolka Bariiriya ku koyni, Bariiri ku koyni abo madon ini onaytay unu oo saasee fadaan ini onaytay isan nin darjoodanga fadaan.
Nuur Ibraahim Cusmaan, guddoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole, ayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka faahfaahin ka siiyey xaaladaha ay wajahayaan dadkan, isagoona baaq u diray hay-adaha ka shaqeeya gurmadka.
Xaqiiqdii waxaa ka jirto xaalad inaba aan caadi ahayn. Dadkan waxay ka yimideen meelo kala duwan, Baayo, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Intaas kadib waxaa jirto qaxootiyada ugu badan ee dalkeena Soomaaliya marka laga reebo Baydhabo, waa meesha labaad deegaankan Lafoole waaye. Xaqiiqdiina hay-adaha iyo maxaa la yidhahdaa sidii loogu talagalay halkan ma u yimaadiin. Caqabadda ka jirta ayay micnaha mataqaanaa intaas ay tahay. Waxaan rabnaa in fariintaa naga qaadid oo maxaa la yidhahdaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka intaba maxaa la yidhahdaa inaad gaarsiisid si dadkan oo masaakiinta ah oo soo qaxay oo aadka u tirada badan, qiyaastii maxaa la yidhahdaa dhowr kun waaye, 10,000 in ka badana micnaha mataqaanaa carbiska iyo maxaa la yidhahdaa ceelasha biyaha oo qaxootiyaha joogaan. Runtiina sida hadda indhahaaga ku arkaysay meelaha ay ku nool yihiin, hadday noqoto bac iyo hadday noqoto raashin iyo hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto daawo, dadkan intaba ma haystaan. Laakiin Ilaah baa ku mahadsan, wax waliba qof walibana wixii loogu talagalay maxaa lagu yidhahdaa uu maraya.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Daahir Dhagayuur, ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ka codsaday in ay dadkan gurmad la soo gaaraan.
Rabnaa meeshaan dhibaatada ka jirta in aan si dhab ah uga hadalno, meel kasta ay ku jirtona aan gacanta gelinno, qolada ay qusaysana aan u gudbinno. Meeshaan xaalad aan caadi ahaynaa ka taagan, dhibaato ayaa ka jirta. Dadka xilli roobaadkay galeen, xilligii ugu dareeday ku jiraan, ayu nuuc qaybahooda kala duwan waa kuwa halkaa fadhiya oo cid ay ka qarsoon tahay aysan jirin. Annagu marka waxaan rabnaa cid alle ciddii wax ka qaban karta in ay si deg dega u soo gaaraan. Hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoosena waxaan leenahay in aad iska maqnaatiin ama dhawaaq ah inin dhawaaqayno ou noqdo mid macno la'aana ama iska hadala kama yeeli doono. Waxaan geli doonnaa isla xisaabtan dhaba halkaas. Annagu waxaan ka rabnaa jawaab si deg deg ah oo aan soo daahina. Waxaan ka rabnaa hay-adaha ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda bini'aadinimo meeshaas ka jirtana ma ahan mid indhaha laga qabsan karo. Waxaan leenahay waa inaad si deg dega u soo faragelisiin, hadday tahay deegaanada hoostagoo dhan dhammaan. Afgooye waxaad mooddaa culays saa'ida inuu ka jiro, kuwa kalena waanan tegina, waa ka warbixi lahayn, waana tegi doonnaa haddii Alla yidhaaho. Laakiin waxaan leenahay deegaanada degmada Afgooye hoostagoo dhan dhammaantood qaybta barakacayaasha ugu badan waa ninka la yidhaha deegaanka Lafoole.
Meel kasta oo aan tagnay ma arag population dad meeshaan tirada ku nool dad ka badan ma aanan ku arag barakacyaal. Annagu marka waxaan rabnaa deegaanka Lafoole in si deg deg ah hay-adaha ay qusayso ay uga soo jawaabaan, xiriir soo sameeyaan, u soo galaan ninka la yidhaha gobolka, nala soo xiriiraan. Meeshaana waa inay si deg dega u yimaadiin deegaanka oo ugu horeeyo Lafoole. Marka waxaan leenahay gobolka Shabeellada Hoose dhibaatada ka jirta waxaan rabnaa hay-adaha qusayso ka shaqeeya ka diiwaan gashan kama yeeli doono inay aamusaan, inay maalinka ay rabaan ay ninka la yidhaha laba sariirood iyo laba kartoonoo biyaa iyo ay wax noo keenaan. Annagu waxaan rabnaa dad baahida dhabta ah meeshaan ka jirta cid wax ka qaban kartaan rabnaa annagu.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Shabeellaha Hoose ka tirsan.